Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa shabakada wararka ee Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku falaqay doonaa kadib xirista shirka Kismaayo, caasimadda Jubbaland ee kumeel gaarka. Waxaa ka bilowda kulamo gaargaar ah oo mar kale dhex maraya siyaasiyiinta musharaxiinta mucaaradka, sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kismaayo waxaa weli ku sugan madaxweynaha Puntland iyo inta badan madasha mucaaradka. Ilaa caawa ayuu qorshuhu yahay inay sii joogaan, kulamo kale ayaa dhici doona, waan soo koobi doonaa. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu si adag ula hadlay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu si adag uga jawaabay tegista Kismaayo, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya dhawaan uu ku dhawaaqay in magaalada Kismaayo wixii jasiire lagu waaya aan laga heli karin, sida uu sheega weeyaan. Muxuu Shariifka uga jawaabay eedaas? Fariintiisa oo gilgisho Villa Soomaaliya ayaan soo koobaya. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu kashafay siro badan kadib markii dhowaan kulankii ugu dambeeyey ee Kismaayo ka dhacay, sida uu sheegay isagoo ay dhex mareen qodobo dhigaya in kuraasta la wada joogo, laakiin heshiis la gaaro ku saabsan wada shaqayn. Warkaasi madhaba? Madaxweynaha Jubbaland oo ku dhawaaqay markii uu ka soo baxay shirkii ee golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho ka dhacay sanadkii hore in loo soo bandhigay ajende ka duwan midda dowladda dhexe Soomaaliya ku eedeysay Axmed Madoobe. Siyaasiga Cabduqaadir Cosoble oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana Kismaayo ayuu ka yiri shalay markii Farmaajo Kismaayo loogu heshiinayay: "Xasanow, raalli ayaad ka ahayd, goobjoog ayaad ahayd, ee maanta qaado eedda lagu soo jeedinayo." Cosoble wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta mucaaradka ah, muddo dheerna wuxuu ka mid ahaa baarlamaanka Soomaaliya, dhowr iyo 20 sano. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kulan wanaagsan, ila joog bilow ilaa dhammaad. Nuxurka qodobadan xuse ayaan eegi doonaa. Waa 21-ka bisha 12aad ee Disembar 2025, maantana waa Axad. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Kadib markii xalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kulamo gaargaara ayaa ka bilowday caasimadda Jubbaland, taasoo dhex maraya musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Puntland, kan Jubbaland iyo dhammaan siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ee ku sugan Kismaayo. Inta badan wafuuddii ka qayb gala shirka Kismaayo ayaa maanta laga sagootiyey garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Saad la socotaan, wafdiyada ka qayb gala shirka Kismaayo ayaa intooda badan ka kala yimid magaalooyinka Muqdisho, Nairobi, Kenya, ee magaalada Garowe caasimadda Puntland, iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobollada kale ee dalka. Waxaana sidan xogta ku hayna hadda ee inta badan ergooyinka laga sagootiyey magaalada Kismaayo maanta oo diyaaradu ay ka daabulayaan. Taa beddelkeeda waxaa inta badan caawa gaaraya magaalada ku sugan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ilaa galabta isaguna gaaraya, iyo sidoo kale dhinacyo kaleoo muhiim ah oo musharaxiinta ka mid a sida Xasan Cali Khayre, Cabdi Faarax Shirdoon, oo iyaguna sidan xogta ku helayna hadda yeela doona kulamo gaargaar ah oo ka dhici doona magaalada Kismaayo. Inta badan siyaasiyiintu waxay kusii sugnaa doonaan ilaa caawa magaalada Kismaayo. Intaas waa faahfaahin ku saabsan shirkii ugu dambeeyey kulamadii ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo, oo lagu qorshay go'aamo waaweyn. Waaye, bal markaan aynu eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa markii ugu horeysa duray dooda madaxweynaha Soomaaliya. Shariifku waxau leeyahay Kismaayo ma ahan magaalo qabiil, waa magaalo Soomaaliyeed. Qolada ku doodaysa maxaa loo aada Kismaayo, ma naqaan ujeeddada ay kala yihiin. Dadkan booga badan ayaa danqanaya oo la gaarsiiyey, waa la laayay, weliba waa loo hanjabaya. Shariifka ayaa ku dooday inaan la aqbali karin in madaxweynaha Soomaaliya uu ku doodo jasiire ayaa laga tegay.
Kismaayo ayaa shaqo loo aaday. Dooda Shariifka ayaa biyadhiceedu yahay Kismaayo ma ahan magaalo waddan kale ku taalla ee waa magaalo Soomaaliyeed oo lagu shiri karo. Fariintaas ayuu ka diray shirkii xalay. Muuqaalkan daawo.
Waa mushkilo la xiriirta doorasho, qabiil maaha. Marka waxaa la rabaa mushkiladu meeshay jirto inaan la aadno. Qabiil maaha, magaalo maaha. Magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed, waxay la mid tahay Muqdisho, waxay la mid tahay Gaalkacyo, waxay la mid tahay Baydhabo, waxay la mid tahay Garowe. Waxay uga duwantahay lama arko. Dadkii madaxda ah ee dalka u dhaartay inay dhahaan see loo aaday, runtii aniga waxaan u arkaa nasiib darro aad iyo aad u weyn iyo wacyi aad u hooseeya. Dalkan maanta xooggeenna dhan haddaan isu geyno waxuu u baahan yahay ma qaban karno. Waxaad ogtihiin argagixisaa haysato oo ka dagaalamaysa Al-Shabaab iyo ISIS. Puntland ISISaa joogta, koonfurtana waxaa joogta Al-Shabaabaa jooga. Magaalooyinka nagu wareegsan Al-Shabaabaa jooga. Maanta waxay ahaydee xooggeenna inaan isu geyno oo aan riixno Al-Shabaab. Yaa hortaagan? Dowladdaa hortaagan. Dowladda maxaa laga rabaa? Inay la timaado qorshe dalka lagu xoraynaayo, inaysan ku mashquulin dastuur la beddelaayo, doorasho booba oo beena oo la samaynayo sida waxaa ka dhacaya magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin Muqdisho Soomaaliya oo dhan ma aha. Waa inaan kala fahamnaa taas. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, laakiin Muqdisho dalkii oo dhan ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay dalkii oo dhan in la helo. Waxaa la rabaa in la yimaado Kismaayo, waxaa la rabaa in la tago Baydhabo, waxaa la rabaa in la tago Gaalkacyo, waxaa la rabaa in la tago Garawe, waxaa la rabaa meel walboo Soomaali joogta in la tago. Maxaa yeele waxaan dhayaynaa oon rabnaa inaan ka gudubno boogihii iyo dhaawacyadii ku dhacay nasiijka ama jirkii ummadda Soomaaliyeed. Taasuna kuma imaan karta hadale, waxay ku imaan kartaa ficil. Qof kastoo soo baxay oo halkan yimiday kharashuu bixiyey, wakhtiyuu bixiyey, dadka ku soo dhoweeyey ama na soo dhoweeyena ayagana intaas inta ka badana bixiyeen. Maxaa loo bixiyey? Ummadnimo. Sharaftu marka taasay ku jirtaa. Dadkii boobay hantida qaranka, dadkii mas'uuliyadda ku fadhiyey, lacagta ay qaateen maxay uga shaqaynayaan? Wax kale uga shaqaynayaan, qabyaaladay uga shaqaynayaan, tuuganimay uga shaqaynayaan, kuma bixinayaan meesha ay mudneed. Waxaan aaminsanahay inay muuqato meesha khaldan inay muuqato. Haddaan soo aadno, maxaa keenay doodda? Doodda waxaa keenay in xilligan aan la aqoonin sida doorasho loo aadayo. Doorasho qof iyo coda waa wax fiican, laakiin looma diyaar garoobin, lagama shaqaynin. Eeddeedana dowladdaa iskale, annaga ma aha. Annaga doorashaan diyaarunna, doorashaan diyaarunna. Laakiin magaalada Muqdisho waa tilaab iyo qoray. Amni waxaas lama dhaho. Marka amni waxaa la yidhaah inaad socoto adoo aamin oo qor aan arkaynin. Waa la yaqaanaa, waa la soo maray. Marka jid kastaba 10kii tilaabba in ay taallo isbaaro oo lagu weydiiye maxaa tahay oo la furo baabuurkaaga, amni ma aha taas. Ayadaas laftigooda oo saasaa wax dhacaan. Waa ammaanaynaa ciidamada qarabka sida dadaalka ay ku jiraan, waa bogaadinaynaa, laakiin mushkiladu iyaga ma aha. Mushkiladu waa hoggaanka. Mushkiladu waxa waaye in loo dhiibo dadkii mudnaay inay hoggaamiyaan ciidamada, ama boolis ha noqdaano, ama military ha noqdaano, ama ha noqdaan nabad sugid. Yaa taliyayaal u ah ciidamada qalabka sida maanta? Dib u fiiri, ahal ma u yihiin dadka jooga? Kuwa ka hooseeya fiiri. Taliyayaasha ciidamadu amar ma bixi karaan? Ma bixi karaan. Waxoo dhan hal qofaa bixiya. Aawa garsoorkii? Dad fiicanaa jooga, laakiin xur ma aha. Baarlamaankii aawa? Ma shaqeeyo. Golihii wasiirada aawan? Ma shaqeeyaan. Dal 35 sano burbursan ee hay'adihiisu fulinta aysan shaqaynayn, ee hay'adihii sharciga aysan shaqaynaynin, see ku jiri karaa? Waa mucjizo. Taasaa mucjizo aba. Maxayna tahay? Dadka Soomaaliyada u bisil dowladnimada. Marka dowladdu inay ku kadsoonto arrintaas ay u qaataan waxay doonaan inay samayn karaan, ma samayn karaan. Inta halkan joogta iyo dadka Soomaaliyeed ayaa diidan in la sameeyo wixii la rabo. Waxaan sharci ahayn dalkan kama soconayaan. Xumaan ma aha, maagid ma aha. Dowladnimada waxay ku dhisan tahay in la dhowro wixii lagu heshiiyey. Doorashada waxaan wada maqlaynay bayaankana ku qoray 20-ka bisha January.
Haddii madaxweynuhu isugu yeeri waayo shir intii ka horraysa, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya goluhu inuu tillaabo hore u qaado, dadka isugu yeero, la aado sidii doorasho loo aadi lahay. Waxaan rabnaa marka intaan meeshaas la gaarin, waa loo nasiixiyey madaxweynaha, waa lala fadhiistay, waa lala hadlay, waa loogu celiyey, waa maqli waayey. Waxaan rabnaa arrintaas inuu u soo jeesto. Taas waa ka gudbay, waxaan rabaa inaan u gudbo.
Doodaasi waxaa qaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo isagu ku dooday fariimaha Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qodobada kaleba inay yihiin kuwo gaar. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kashafay siro waaweyn kadib muddo ay ku kala maqnaayeen dagaal siyaasadeed isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya. Muxuu yidhi haddaba Axmed Madoobe?
Haddaad tayada maqlaysa, waxaan ku odhan lahaa maalintii shirka la furaya diyaaradda intaad soo qaadatay inaad timaaddo oo sidaad waa dhoweyd nooga noqotay ayna kaa noqonina wax dhaba aad la timaado. Wax anagu cudurdaarana iyo colays iyo cidnana uma qabno, laakiin isu jawaab. Aad iyo aad baan kulligiin idinka mahad celinayaa. Ma raba hadalka inaan ku dheeraado. Inta keliya ee laga sugayo madashan iyo golahan mustaqbalku inta aan soo qorray inaan fulinno weeye. Waxay Jubbaland mar walba diyaar u tahay gogol kastaoo Soomaaliyeed inay dhigto. Waxaan diyaar u nahay wixii lagu heshiiyey sidii loo meelmarin lahaa inaan ka shaqayno. Waxaan diyaar u nahay haddii loo baahdo inaan firaaq dastuuri imanin inaannu ka shaqayno. Maanta waxaan aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ku kala maqannahay waxay ahayd, nin yahow, doorashana uma baahnin, sharcina uma baahnin, aan iska joogno, dhan walba waan helaynaa, wixii sidan iyo sidanba waa la helaya, maxaad uga baahan tahay? Tii marka aan shalay isaga ka soo diiday, haddana si guud inaan usii oggolaada way adagta. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qoraalka laydiin akhriyeyna waan fulinaynaa, goluhuna saasuu ku ballansan yahay. Inta kale ee siyaasiyiintaana waan u yeedhaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, taladu kaama jirto dibad iyo dowlad kale, kuwanay kaala jirtaa, iyagay taladu idinka dhexaysaa. Arrinta dagaalada Shabaabka iyo Daacish waxba kuma madaxweynaha ayaashaa ka hadlay, odayaashaa ka soo hadlay, culayska haystiya waddanka waxaa ka jira iyo sida taageero la'aantu ay u jirto, abaaraha, Ilaahayna inaan barino. Maalin dhaweyd dadku way soomaneen, iyagoo sooman baad timaadeen, roobdoon baa jirtay, Ilaahay baa la bariyey, Ilaahayna wuu aqbalay oo meelo badan waxbaa ka daadahay. Laakiin aan isu turno oon isu naxariisanno oo aan ka shaqayno si guud dadkeenna inaan si wada jira wixii aan kaalmo geysan karnay aan u geysanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa waqtigaa idinku dheeraaday, waan idiin cudurdaarayaa shacabkana waxa soo gaadhay. Waxaan rajaynayaa waxaa u dambeeya Madaxweyne Sheekh Shariif, ku soo dhowow.
Waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku dooday aba doodiisu ay tahay in go'aamadii ka soo baxay shirka golaha ay yihiin kuwa geedka go-ana, in la fuliyana ay ka go-an tahay dhammaan dhinacyadii soo saaray, siduu ku dooda weeyaan. Shirka gobolka Jubbada Hoose ayaa ahaa shir aada u xasaasiya caasimadda Jubbaland ee ku meel gaarka. Siyaasiga Cabdiqaadir Cosoble oo muddo dheer ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku doodaya in shalay markii Farmaajo lala dagaalamayo Xasan Sheekh Kismaayo u yimid isagoo ku xumeynaya Farmaajo, haddana haddii Kismaayo loo tegay in madaxweynaha jidhka saxda lagu soo yacni celiyo aysan qalad ahayn. Cosoble wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya, weliba madasha samata bixinta mucaarad ayuu qayb ka yahay. Dhowr jeer ayuu u tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya, isaguna doodan ayuu qabaa.
Waxaa yimid baarlamaan inuu wax shabadeeyo keliya u joogo, inuu wax shabadeeyo, in wax laga doodo oo wax la sharciyeeyo, wax la nidaamiyo, qowaan la dejiyo aan u joogine, baarlamaan iyo xukuumad dhammaantood ku milmay madaxweynihii joogay. Runtii haddii arrintaas aan wax yar kor istaago, baarlamaanka Soomaaliyeed waxa aa kow burburka lagu bilaabay maalintii guddoomiyihii hore Jawaari laysku dayay in laga buriyo maaragtay guddoonka oo dowladda hore ay bilowday. Dowladdaana si fiicanay u dhammaystirtay baarlamaankii, si fiicanay maaragtay ula wareegtay.
Wuxuu noqday meel taleefanka madaxtooyada laga xukumo ayuu noqday. Bulshada rayidka ahayd nafteeda dhibaatay qabaan. Waxyaabahaas oo dhan aa keenay in mar walba oo dhib ay arkaan dadka Soomaalida inay shir isugu yimaadaan oo ay ka tashtaan: war marxaladda noocaana ma ku dayi karnaa mase waa ku fiirsannaa? Shirkaasi marka waxa uu ka hadlaayey shirweynaha aan isugu nimid sidii madaxweynaha maanta jooga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumaddiisa iyo inta asaga maanta waxa uu suubinayo u sacbinayso in la yidhaahdo ka jooga, waddo saxa ma ahan, waa waddadii shalay madaxweynuhu aa ka qaylisay, aad jidka ka soo istaagtay oo adiga aad diidday, annagoo garbahaaga taagan oo kula soconna aad diidday. Marka shirkaani ma aha qori in la qaadanayo. Madaxweynaha maanta waa uu hadle, waxa uu ka hadlay shirkaani rag badan oo annaga aan ka mid nahay oo Muqdisho ka soo baxo Kismaayo soo aaduu ka hadlay. Waxaan rabaa su'aaluna weydiiyo. Wuxuu yidhi waxa idinku soo degi waayey Jasiira haddaad joogteen oo Kismaayo ku soo degaya maxay yihiin? Jawaab kale aniga mahay, jawaabta madaxweynaha asaga uu bixiyey maalinta uu Kismaayo yimid oo maantana Facebookyada lasoo wada dhigay aan hal mar idiin akhrinaa. Madaxweynaha raalliga ahaado jawaabtiisa inaan ka cudur daarto inaan soo qaato. Madaxweynaha wuxuu yidhi fursad ayay Jubbaland caasimad kumeelgaarka ee magaala Kismaayo inay isugu yimaadaan dad badan oo siyaasiyiin ah oo hoggaamiyaal ah oo siyaasadda Soomaaliya talo ku leh, cod ku leh, danaynaayana jecelna dalkan iyo mas'uuliyadda ay ka saaran tahay berri inay u qabtaan rabo inay u tashadaan iyadu. Waxayna rabaan inay ogaadaan dadka Soomaaliyeed waxaan ku tashanayno wanaag Soomaaliya waaye, horumarka Soomaaliya waaye, deganaanshaha iyo nabadda Soomaaliya waaye. Su'aasha maanta madaxweynaha uuna weydiin raggeena Xamar ka soo baxay asagaa hore u bixiyey. Madaxweynaha asagaa bixiyey jawaabtiisa, annaga noo ah jawaab. Jazaahu Allahu khayran, aadu u mahadsan yahay, raallina ha ahaado haddii aan jawaabtiisa soo qaatay. Madaxweynaha waxa uu yidhi ragga Kismaayo isugu tagay waxa ay diidan yihiin waa la yaqaanaa, waxa ay rabaan ma la yaqaanaa. Madaxweynaha asagaa ka jawaaba hadda ka hor, asagoo madaxweynihii hore la hadlaayo. Keliya waxaan rabaa inuu raalli ahaado inaan hadalkiisa soo qaato oo asaga aan u akhriyo hadalkiisi. Maxaa dhaha xuquuqda oo hadalka asaga iska leh, hadalka asagaa yidhi, aniga ma dhihin. Madaxweynaha wuxuu yidhi Maxamed Cabdulaahi wuxuuna kala doorasiinaa laba shay, una kala doorasiinaa inuu suubiyo doorasho oo hubo asaga inuu meesha ku joogaayo iyo inuu meesha iska sii joogo, inuu asaga ku soo baxayo uu hubo iyo inuu asaga iska sii joogo. Mana yeelaynu yidhi madaxweynaha. Waxaan rabaa madaxweynuhu doorashadan qof iyo codka aa leedahay oo halka xisbi oo isqaybshay oo isku qaybshay Karaama iyo Ramaas iyo JSP, waa hal xisbi, waa hal xarako, waa hal itijaah, waa ognahay. Waxaana ka xumahay itijaahaadka islaamiga ah qaarkood inay maanta shahaada zuur ay ka qayb galayaan oo doorashada maanta ka dhacaysa magaalada Muqdisho la sheegaya. Waxaan u aragnaa inay tahay wax oo shahaado zuura oo beena inay ka qayb galaanna ma ahayn qof u nasab sheeganaya rasaa'ilka islaamka ah ama uu shacabka Soomaaliyeed uu raalli aho. Walaalkayo adaa yidhi ma aragtay waa inaa hadashaa. Marka waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta annaga hubma soo qaadiyahayno, mana u yeelayno dadka Soomaaliya in hub laisku soo qaato. Keliya bayaanka waa aragteen, asna waa dhegaystay. Waxaan rabnaa madaxweyne inuu fadhi iskugu kaaga keeno, aan ka hadalno doorasho asaguna iyo shacabka Soomaaliya qof walbay u aragto inay tahay doorasho xor ah oo xalaal ah oo raalli iskaga wada yahay. Waana tii annaga iyo asagaba markaan Kismaayo imaanaynana aan u nimid, markaan Xamar joognana aan Jasiira ka wada hadlaynay, tii ayaan hadda socoto. Waana mahadsantii, raalli hadadaan waqti idinka qaato.
Waa hagaag. Doodaasina waxaa qaba xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Isagu wuxuu weerar ku qaaday guddoonkii baarlamaanka Soomaaliya maalintii Jawaari xilka laga qaaday, Allah u naxariistay, wixii ka dambeeyey ma jirin ayuu leeyahay baarlamaan fiyow iyo guddoon iyo madaxtooye kala madax bannaan. Waa doodiisa. Waxaa sidoo kale weerar ku qaaday dhinaca madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, muuqaalkiisa sida ka aragteenba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Waxaan dibka markaasi falaqay doonaa wararka kale ku saabsan kulamadii Kismaayo. Soo dhawaada.